Xildhibaano iyo waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay taageereen maamulka saddexda gobol ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa ka qayb galay haddaba kulankaasi oo Muqdisho ka soo diray warbixintan weriye Ibraahim Sheekh Xuseen.
Kulankani lagu taageeraya maamulka saddexda gobol ee dhowaan loogu dhawaaqay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, salaadiin iyo haween, kuwaasi oo gebi ahaanba isku fikir ka ahaa in la garab istaago maamulkani cusub. Xubnihii xildhibaanada ahaa ee kasoo qayb galay kulanka iyo waxgaradka ayaa sheegay in ay gacan siin doonaan madaxweynaha saddexda gobol loo magacaabay, ayna taageersan yihiin sida ay yidhaahdeen. Waa kuwaan iyaga oo arrinkaa ka hadlaya.
Marka annagu waxaan leenahay deegaamada sida ayaga ay isu raaci karaan ee sharciga ogol yahay, dowladdan ay ogolaatay ayaa muhiim ah in lagu wado si kastaba ha ahaato. Soomaalidana isma diidana, laakiin federaalka yaa khalad laga fahmin. Dowladdana ayada ayaa ah arbitrkii ayada u haysay siiriga, dadkana ayadaa la rabaa inay si cadaalad ku jirto inay wax ayaga ugu maamusho ayaan noqonin Calina garle Caydiidna garle. Magartay inay haddii ay wax isku qabsadaan inay si cadaalad ah waxay u kala saarto oo la yidhaahdo sidan ma aha, sidan sidaan ula jeednaa, idinkana ma aha in laydin fogeynayo, laakiin arrintu waa sidan sida markaa ay iyaga isku jecel yihiin inay wax loogu qabto, aysan noqonin dadka walaalaha ah in looga faa'iidaysto wixii markaasi la rabay in wax wanaagsan looga dhigo ama ujeeddadii looga dan lahaa federaalka ama ismaamul goboleedka in la magacaabaayo.
Maamul goboleedkan Koonfur Galbeed uu madaxweynaha u yahay muxuu ahaa Mudane Wardheer, haddaan nahay xildhibaanada Jubbooyinka, annagoo ku hadlayna magaca maamulka shacbiga gobollada degan, dhammaan waxaanu taageeraynaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee ku dhisan saddexda gobol ee ay isku tahay.
Marka laga soo tago maamulka saddexda gobol ee dhowaan loogu dhawaaqay gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa dhanka kale waxaa jira maamul kale oo isna isla gobollada Koonfur Galbeed ka dhisan, kaasoo sida la sheegay ay hoos yimaadaan lix gobol, waxaana haatan la saadaali karin sida xaalka uu noqon doono. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.